Is the United States going to continue to occupy the Persian Gulf? Well, the reality is the United States has been driven out of the two primary bases that formed its presence in the Persian Gulf. And I'm
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa Larry Johnson oo horey u ahaan jiray sarkaal sare oo horey uga tirsanaa sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee CIA da. Saddex qodob oo waaweyn uu soo bandhigay oo midba midka kale ka culus yahay ayaan kula wadaagi doonaa, oo ku saabsan Iiraan in ay markaa ku guulaysatay, waa soo hadalka u dhigaye, Bariga Dhexe labadii saldhig ee ugu waaweynaa ee kii ciidamada badda iyo kii cirka ee Maraykanka in laga eriyey, Iiraanna ay ka eriyatay barqadii. Xogta uu soo bandhigay la soco. Waxaan kaloo barnaamijka kuugu haynaa waa kan Professor Michael Clark oo asaguna ka faalloonaya.
Anymore militarily. So they agreed a ceasefire. And now we're discussing the terms upon which they agree to go home completely. And those terms are lessening all the time. From America's point of view, they're getting diluted all the time. And the Iranians, their position is getting stronger all the time.
Maraykankuna maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii wiiqmayaa, Iiraanna waa soo xoogaysanaysaa. Arrin laga filanayay ma ahan, kadib markii cududii ugu weyneyd ee Maraykanka ee dunida maanta ugu weyneyd ee Maraykanka ay Iiraan oo dowlad dhexe oo soo koraysa ah ay ku duushay. Maraykanka oo keliya ma ahayna, dabcan Israa'iil ayaa garab ku siisay. Haddana weli waa soo xoogaysanayaan, Maraykankuna waa sii daciifaya. Faanoole fara kama qodna xogta ay madaxdanu soo gudbinayso. Waxaan kaloo barnaamijkeenna subaxnimo ee saaka idinkugu haynaa madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD ayaa waxa uu fashilay arrin uusan ugu talagelinin, laakiin haatan noqotay viral oo meel kasta ka dhacday, kadib markuu xog xasaasiya bixiyey. Maybe wuu ugu talagalay, waynu arki doonaa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 2da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, subax wanaagsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diri.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay jariiradda caanka ee Foreign Affairs ee aan in badan halkan idinkaga soo gudbinay ayaa waxa ay qortay markaa maqaalkan new issuegii hadda u dambeeyey oo June iyo July ah, July iyo August ah. July waa 2 maanta. Marka qoraalkan ay qortay ayaa weji hore lahaa oo bishii afraad 29-keedii markaa soo baxay, laakiin hadda waxa cusub waxa ay tahay ninka maqaalkan jariiradda ku qoray waa nin asalkiisu Israa'iili ah. Waxa uu aad ugu takhasusay ee markaas takhasuskiisu uu yahay Iiraan, research uu ka sameynayey, baaris badan uu ka sameynayey Iiraan iyo kooxaha Shiicada ay taageerdho. Haatanna waxa uu madax ka yahay Institute for National Security Studies oo Israa'iil ah ayuu madax ka yahay. Horeyna waxa uu ahaan jiray madaxa cilmi baarista iyo daraasaadka ee markaas Israa'iil waxa ee Iiraan Waxa uuna markaas u qaabilsanaa laamaha ammaanka ee xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan kuwa sirdoonka militariga ayuu qaabilsanaa. Waa nin Iiraan si fiican u yaqaana. Haatan marka aad akhridid qoraaladiisa iyo wareysiyadiisa, sawirka uu bixinayo waa mid mugdi ah. Qadiyadda Falastiin inta wax laga qabanayo, Iiraan gantaaladeeda iyo nuclearkeeda oon wax laga qabanin, wadaxaajoodka iyo qodobada lagu heshiiyey oo aan la hirgelinin, xal la heli maayo ayuu leeyahay. Dagaalkana waa lagu guul daraystay, hadday ahaan lahayd dhinaca Maraykanka iyo haddii ay ahaan lahayd dhinaca xukuumaddiisa labadaba. Wuxuu leeyahay waa ku guul daraysatay. Laakiin daafur waxaan barnaamijkeena oga dhigaynaa saaka, daawadayaal, titleka maqaalkiisaas oo uu leeyahay markaa dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku soo qaadeen Iiraan, dowladdii Iiraan ayuu dagaalkaas u badbaadiyey. Waxaan rabaa inaad ka fakartid ninkaas unitka sirdoonka militariga Israa'iil u qaabilsanaa Iiraan ayaa leh Iiraan ayuu badbaadiyey dagaalku. Qorshe xumo, xisaab la isku dhufsaday, Iiraan oo sidii loo malayn waaye noqotay, isla mar ahaantaasna shaxdii badashay oo meeshii lalahaa Iiraan ama gacmahay laabanaysaa ama dhowr gantaal bay tuuraysaa, siyaasad iyo dhaqaale ayay u rogtay, oo haatan Donald Trump, si aan arki doono goor dhowba, xaalad adag uu wajahayo. Waxa uuna yiri tala aan lagu la ruugin waa lagu rafaadaa. Weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen natiijada ka soo baxday waxay ahayd mid aan xisaabta lagu darsanin. Maybe waa lagu darsaday ee siyaabo kale ayaa loo rabay ayay dadka qaarkood ku doodayaan. Haddaba aynu ka baxno, daawadayaal, qodobkaas galo oo xasuuso labadii video ayaa noo soo socdaan idiin soo daynay iyo dadkan Soomaalida ee aan doonayay inaan halkan ka xusno talow waayo goordhow. Arrimaha dowladda dalka Iiraan la sheegayay ilaa iyo haatan inay ku guuleysatay waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay inay Sacuudiga iyo Maraykanka kala fogeysay. Sacuudiga iyo Maraykanka inay kala fogeysay, maxaa yeelay waxaa dhac bilowday ayaa la yiri oo haatan weli socda in markaas Maraykanka iyo Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump ay isku dhaceen, iyadoo horay Maxamed bin Salmaan uu aada ugu cadaadinayay Donald Trump xilligii hore xilka uu hayay in Iiraan dhulka la dhigo, oo Maxamed bin Salmaan wadnuhu dhul farta ku hayay. Dagaalku intuusan bilaabanina arrintaas ayuu dhiiro gelinayay ayaa la lahaa. Obviously wax caddayna ma hayno, laakiin warar fara badan baa saa sheegaya. Laakiin Maxamed bin Salmaan goormo ayuu waagu u bariyey oo uu isbedelay? Markii Iiraan ay awooddeedii ay miiska soo saartay. Maxamed bin Salmaan oo arkay waddamadii Golfka ee mushakalka isla dhuuqayay, makar qaboojiyuhu uu daarnaa, oo Iiraan hameen iyo maalin ay ku lisayso, ayaa waxaa ku dhashay isbeddel. Isbeddelkaasuna waxa uu keenay Maxamed bin Salmaan inuu baadi goobo sidii loo heli lahaa xabad joojin. Waxa uuna saaxiib leeyahay Turkiga iyo Pakistan, oo labada dhagood oo Donald Trump uu wax ka maqla labadaba ah, oo hadeerta ku meel gaar ha ahaatee. Dabadeedna waxa uu markaa ka tanaasulay prioritygiisii ama wixii muhiimadda u lahaa ee ku saabsanaa markaas ammaankiisa iyo Iiraan digadaha laga dhigo, oo Maxamed bin Salmaan prioritygiisii wuxuu ka dhigay dagaalka Iiraan ha laga joojiyo, Hormuus bay xiraysaa, ma rabno. Wakaaladda wararka ee New York Times ayaa qoraysa. Waayahay, weli Sacuudiga ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaal. Wararka Sacuudiga ka imaanaya waxaa ka mid ah kan Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaynu ogeen inuu joogay Talaadadii iyo shalay oo Arbacahay, saaka waa subax Khamiisa, inuu dalka Shiinaha uu joogay. Haddaba Sacuudigu weli wuxuu absorb garaynayaa ayaa la leeyahay dagaalka security falloutkii ka dhashay ayuu weli qiimeyn iyo dib u eegis iyo fakar uu ku jiraa. Waxa uuna bilaabay haatan Sacuudigu inuu isballaariyo. Bakistan keliya kuma filna, Maraykanka iskuma hadlayn karo. Khadar wixii ku dhacay bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2025-ka wuu arkay ee markaas ee magaalada Dooxa digada laga Xamaas oo Dooxa ku shiraya la duqeeyey. Maxamed bin Salmaan waabaa u baryay, wuxuuna ogaaday in aan ammaanka Maraykanka la isku hadlayn karaynin. Waayahay, Sidaas awgeed waxa uu markaas uu aaday isagoo doonaya markaa inuu ballaariyo dadka ula saaxiib, wadamada ula saaxiibayo, iyo weliba markaas uu darsiyada ka baran karo. Beijing ayuu aaday, isagoo markaas u arka Beijing inay tahay markaas partner engage garayn kara dowladda dalka Iiraan. You see, Iiraan ayaa u daran iyo Hormuus oo la xiro. Marka Maxamed bin Salmaan Hormuus xiritaankeedu waxau kaloo soo dedejin karaa in markaa albaabada la isugugu dhufto Baabulmandab, oo labada dhinacba laba group oo Shiica ayaa ka taliya, Iiraan oo Shiica ah iyo Xuuti oo Shiica ah. Marka wuxuu ogyahay haddii Hormuus ay xirato, dagaalku sii dheeraado, Vision 2030 in araxda uu ka jabayo, uuna gelayo markaas meel uusan doonayn inuu galo, sida wararka hoose ay sheegayaan, oo ah markaas inuu Abraham Accord uu saxiixo, oo asagii Erdogan arrintaas labaduba waa kasoo horjeedaan. Marka wuxuu u arkaa Sacuudigu now inuu Shiinaha u diga rogto. Maraykankana fariintu u dirayo waxay tahay: iskuma kaa hadlayn karo, waa dad badsanaya, waa asxaab badsanaya, meel kastoo aan wax ka heli karo ayaana markaa danahayga aan u daba fadhiisanayaa, cid aan ka haybaysanaya ma jirto. Ninkan dhalinyarada ah ee dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh waxaa laleeyahay si istraatiijiga ayuu u fakaraya. Waxaa sidoo kale si istraatiijiga u fakaraya oo haatan wararkooda soo baxayaan sida oo kale dowladda dalka Imaaraadka. Waxa aynu la soconnaa, daawadayaal, dowladda dalka Imaaraadku in ay markaa ka baxday OPEC, dhowaan ay ka baxday dalada shidaalka ee wadamadan ay ku midoobeen, Sacuudigu uu ka mid yahay iyo wadamo kaloo fara badan ay ka baxday. Haatan markii ay ka baxday ee shidaalkeedii si xaddhaafa ay u beecgeysay, waxa ay markaas noqotay dowladda koowaad ee markaa ku soo dhowaata, sida Bloomberg ay sheegtay, markaas dagaal ka hor meeshii la saliidda dhoofinteeda ay joogi jirtay meel u dhow inay gaarsiisay. 95% ayaa laga hadlayaa dhinaca markaas shidaalka ay iibinaysa ee crude-ka ah. Marka Imaaraadku waxa uu rabaa windowga yarka ee u furan ee shidaalka lagu beecgeenayo, xilli markaa caalamku shidaalkan uu ka gudbayo oo markaas green energy u gudbayo, wax allaalaya waxa dhulkiisa hoosta ku jira inuu markaa iibiyo, uu lacag u bedelo iyo weliba dahab. Marka Imaaraadka wuxuu u fakarayaa laftigiisu si istraatiijiga oo aad iyo aad markaas u fog, oo waxaa muuqata nimankan wadamada Carbeed haystaa inaysan ahayn sida dadka qaarkood u haystaan niman mukayf isaga dhex nool oo adduunka aan la soconin, laakiin really markaas si fiican u eegtid waa niman markaas fahamsan dunidu siday u shaqayso. Waa fiican yihiin iyo waa xun yihiin waa arrin kale weeye. Warku siduu yahay ee xaqiiqadan meeshiisa loogu tagaana waa arrin kale. Labada video ayaan kuusoo dayn doonaa, daawada, balse muuqaalkan iga hooya. Halkan waxaad arkaysaan warkan wakaaladda wararka Reuters ay tabisay 29-kii bishan Juun, bishii Juun ee shalayta dhammaatay ayay tabisay 2026-ka. Updatena waxaa lagu sameeyey 30-kii. Shidaalka dalka Maraykanka ee markaas reserveka ah ee kaydka ah waxa uu gaaray meeshii ugu hooseysay, 5.5 milyan ayuu gaaray, oo ah meeshii ugu hooseysay tan iyo 1983-kii. 83-kii ayaa meeshaas meel u dhow uu gaaray. Maanta wuxuu joogaa meesha ugu hooseysay shidaalka kaydka ee Maraykanka. Why that is important, mar dhow ayaanu fahmi doonaa. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, daawadiina waa idin soo dhaweynaynaa. Professorka caanka ee Robert Pape ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraalkan 23 miro kahor xilliga barnaamijkan ay duubayso. Waxa uu yidhi, asxaabtooy, Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku, waxa uu yidhi waa concerning, waa arrin walaac iyo walwalkeeda wadata ayuu leeyahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waraysiga lala yeeshay ee madaxweyne ku-xigeenka weeye. Madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka MOU-ga wuxuu u isticmaalaya, ayuu yidhi, inuu wakti ku iibsado, uu markaa shidaalka Bariga Dhexe laga soo saaro oo caalamka la geeyo, si haddii dowladda Maraykanku ay dagaal u soo rogaal celiso shidaalka caalamku uusan deg deg gabaabsi u noqonin.
Oo markaa shidaalka uusan cirka isku shareerin, maciishadu cirka isku shareerin. Stop there, halkaa ku jooji. Shalayta ayay ahayd markaanu idiin soo gudbinay in madaxweynaha Maraykanku uu yidhi dagaal ayaan qorsheynayna maalmihii lasoo dhaafay, laakiin haatan waxaynu oo ay kasoo qayb galeen, shalay kasoo qayb galeen ayaa lagu gorfeeyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, saraakiil iyo markaas wasiirka gaashaandhigga iyo koox kale oo aad Trump uga agdhow. Laakiin haatan wuxuu door bidayaa bal inuu fursad siiyo diblomaasiyadda. Dowladu inta fadhiisato kama fakarto dagaal aynu qaadno weyn haddii aysan jirinin qorsho dagaal lagu qaadayo. Waa kow. Labo, in halkan uu madaxweyne ku-xigeenku uu yidhaahdo Donald Trump waxa uu doonayaa shidaalka caalamka, the way he put it, especially shidaalka caalamku inuusan gabaabsi noqonin haddii dagaal lasoo qaado, oo windowgaas ayaa laga faa'iidaysanayaa. Ayada laftigeeda ayaa waxa ay tahay sababta Maxamed Qalibaaf uu leeyahay, afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, uu leeyahay marnaba aamini mayno, lama aamini karo, laguma tashan karo, cid la aamini karana maahan, fursad kastoo ay helaanna gowda ayay naga saarayaan, ayuu yidhi. Halkan waxaa muuqata saansaan colaad iyo dhiilla ayaa ka muuqata. Professorku hadalkiisa sii watay ayaa wuxuu yidhi Iiraan is listening, Iiraan dhegta ayaa u taagan. Dhegta iyo ishuba Iiraan inay u taagan tahay shaki kuma jiro. Iiraan dagaalkii ayay kasoo badbaadiyey, ayuu yidhi, and is not deterred now, ayuu leeyahay. Waxa uu kaloo uu sheegay sidoo kale shidaalka caalamku inuu markaa gabaabsi joogo, escalation kuna markaa uu sii labanlaamayo iyo weliba guuldarrada isbarkan. Waa hagaaga khiyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haatan waxaynu u gudagalaynaa labada video aynu idiin soo diyaarinay ee culayska iyo miisaankale. Tan ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Larry Johnson oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee CIA da. Sargaalkan ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegay Iiraan inay ku guulaysatay, waa suu hadalka u dhigaya, in ay markaa Maraykanka ka saarto labadii saldhig military ee ugu waaweynaa, haddii ay ahaan lahayd Fifth Fleetka oo markaa Baxrayn ku yaalo, ciidamada badda Maraykanka saldhigooda ugu weynaa ama suu leeyahay ahaan jiray, iyo weliba Al Udeid oo ku yaala duleedka magaalada Dooxa, oo ah, ayuu yiri, meesha loogaga duulay wadamo fara badan oo Ciraaq ay ka mid tahay, aan idhaahdee Syria ay ka mid tahay, oo Libya ay ka mid tahay, oo Afghanistan ay ka mid tahay, ayuu sheegay. Wadamo dhowr ah ayuu soo tirinaya. Waxa uuna sheegay markaas inay Iiraan ku guuleysatay in labadaasba ay ka baxaan ciidamada Maraykanku, oo in badan oo ka mida jukun daakun laga dhigay, isla mar ahaantaasna malaayiin lacaga ay ku baxayso haddii la isku dayo dib in loo yegleelo. Waxa kaloo uu sheegay, intaana muuqaalka kuusoo daynin, raadeerada yaalay ee markaas latest technolojiyadda casriga ah in ay u sahlayeen dowladda dalka Maraykanka, dhegeysa sheekadan, in ay raadeeradaas ay ka daawadaan, ka monitor gareeyaan, kala socsocdaan India, Diego Garcia, Black Seaga. Black Seaga waa Ruushka iyo Iiraan, Ruushka iyo dowladda dalka Turkiga iyo badda ay kulaalaan iyo Ukraine iyo weeye aan in badan halkaan idinkaga warranay. Wadamo fara badan ayuu soo taxayaa, uu leeyahay wadamadaasoo dhan ayaa lagala socon jiray, haatanna Maraykanku waa indhala yahay. Waa kana qeybta hore, ila dhegeyso.
We keep hearing the question of, gee, is the United States going to continue to occupy the Persian Gulf? Well, the reality is the United States has been driven out of the two primary bases that formed its presence in the Persian Gulf. And I'm talking about the Fifth Fleet headquarters in Bahrain, which has been destroyed by Iran, and the Al Udeid Air Force Base in Qatar, which again it has been a major transport point for over, well, at least over 25 years for U.S. forces moving in and out of places such as Afghanistan, Iraq, and Syria. Over the last 10 years at least, if not longer, Al Udeid hosted what's called the Combined Air Operations Center, the CAOC. The CAOC was working in tandem with these two Very expensive radar systems. One cost over $1 billion. One was around
Raalli ahaada, milyan ayaa iri, laakiin isagoo bilyan ayuu leeyahay, waaba fogeeyey xaaladda.
$400 million. Those radar systems gave the U.S. the ability to look all the way out towards India, all the way south to Diego Garcia, the north to the Black Sea coast of Russia, and west to Cyprus.
Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxa uu sheegay dowladda dalka Maraykanku in ay iyadu markaa heshiiskii Iiraan ay la gashay ee ku saabsanaa 14-ka qodob ee memorandum of understandingka cidda jebisay oo burburkeeda ka shaqaynaysaa inay tahay dowladda Maraykanka. Iiraan ma uusan oranin, Xisbullah ma uusan oranin oo North Israel duqaynaya iyo Israa'iil oo South Lebnaan duqaynaysa. Waxa uu yidhi Maraykanka ayaa arrintaas ka shaqaynaya inuusan heshiiskaas uusan hana qaadanin. Isla mar ahaantaasna waxa uu doonayaa inuu la heshiiye, ayuu yidhi, heshiis gacan kurimisa inuu la yeesho dowladda dalka Lebnaan ee markaas Joseph uu madaxweynaha ka yahay, oo uu sheegay markaas inuu yahay ninaan ilkala lahayn fadhiidna ah oo lagu wiiqayo heshiiskii la saxiixday. Isku soo xuraabiya, waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka laba arrimood ayaa uga bannaan arrintaas. Waa qodobka koowaad ee waxa uu yidhi in ay markaa Israa'iil ay ku qanciso ayna ka saarto dalka Lebnaan, sida qodobka koowaad ee heshiisku uu yahay, oo Israa'iil koonfurta dalka Lebnaan gebi ahaanba ay kasoo baxaan oo waqooyiga ay kusoo noqdaan, Xisbullahna ay duqaynta ay joojiyaan, halkaasna memorandum of understandingkii uu ka hana qaado, iyo Xisbullah inay gowda ka saaraan waqooyiga Israa'iil oo tala faraha ay ka baxdo. Labadaas kii u roon Maraykanku ha qaata, ayuu leeyahay. Waa ka qodobkii labaad.
Controlling any air movement in that area. Well, those got blown up, and the CAOC itself was attacked. And as a result of that, the United States has closed its presence in Qatar and withdrawn the CAOC to an Air Force base in South Carolina. So, for all practical effects, even though the United States still, in theory, has these bases, those bases are no longer operative. And to actually get them up and operating again is going to cost hundreds of millions of dollars. And it's even a serious question whether or not the United States can continue that. So that's fact number one. Fact number two, the United States has violated repeatedly the memorandum of understanding that was signed on the 17th of June. And the question remains, what is Iran going to do about that?
Halkaasaan kuugu joojiyo si aan waqtiga kuugu beeqaamiyo. Xabad joojintii iyo memorandum of understandingkii 17 June lagu saxeexay dalka Switzerland, Maraykanka ayaa burburiyey. Su-aashu waxay tahay, maxay Iiraan ka samayn doontaa? Iiraan waxaa ka go-an in ay Lebnaan ay markaas ay Israa'iil dhulkeeda ay ka saarto. Israa'iil, Iiraan awood ma u leedahay? Falanqayn dheer ayuu gelayaa. Videogan oo dhammaystiran ayaa hoos kugu soo qabanaya si aan waqtiga kugu beeqaamiyo. Waxaan u gudbaynaa cajaladda labaad ee muhiimadda gaarka iyada laftigeedu iska leh. Waa kan Professor Michael Clarke oo markaas TV-ga Skyga aad ogaga faallooda, professor aad loo ixtiraamana, gaar ahaan halkan Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba circleka militariga iyo dagaalada dunida ka dhacaya markay noqoto falanqayntooda. Saddex qodob ayuu soo jeeshay. Qodobka koowaad waxa uu yidhi cidda isdhiibtay waa dowladda Maraykanka oo iyadu markaas aragtay in aan meeshan ay wax haba yaraatee dagaal ay oga qaadi kartaa Iiraan aysan jirinin. 8-dii bishii afraad sanadkan hadda aynu ku guda jirno 2024-kana ayuu Maraykanku isdhiibay, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo sheegay Maraykanku inuu dagaalka uu ku guul daraystay. Waxa uu kaloo intaa ku darayaa Iiraan maalin walba inay sii xoogeysanayso, Maraykankuna uu sii daciifayo. Waa kan.
Hormuz relies solely with the Islamic Republic of Iran.
Military sense, they lost this war on signed arranges for them to talk. And that is, as I've said, in the past, I mean, that's a sign that America is surrendering its political position.
The Americans, in a military sense, they lost this war on the 7th of April when the ceasefire was called, because at that point they couldn't achieve any more militarily. So they agreed a ceasefire. And now we're discussing the terms upon which they agree to go home.
Hadda waxaa laga wada hadlayaa, ayuu yidhi, qorshihii Maraykanku oo uga bixi lahaa dalka Iiraan oo uu guryihiisii iyo xerooyinkii militarigiisa uu dib ugu noqon lahaa. Waxaa laga hadlayaa waa kaas. 7dii bishii afraad ayuu dagaalka lumiyey Maraykanku, cidda isdhiibtayna waa isaga. Dhegeyso wuxuu yidhahda, waa kale.
Completely. And those terms are lessening all the time. From America's point of view, they're getting diluted all the time. And the Iranians, their position is getting stronger all the time. So it is a what I would call a
Inuu ku dhaafayaa laga yaabaa, halkaas aan wax yar kuugu celiyo. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
They agree to go home completely. And those terms are lessening all the time. From America's point of view, they're getting diluted all the time. And the Iranians, their position is getting stronger all the time.
Waxaa muhiima ereyga uu isticmaalay, diluted. Diluted waxaa waxa la barxo oo asalkoodii ka tago, ka tago, laga suuliyo. Marka wuxuu ku leeyahay Maraykanka awooddiisii is getting diluted every day, maalin walba waa sii daciifaysaa, waa sii daciifaysaa. Ma maqli jirtay goroyoy gabalkaa dhac? Way sii daciifaysaa. Maraykankuna Iiraana is getting stronger and stronger every day, maalin kasta way soo xoogeysanaysaa. Yaa islahaa 28-kii bishii labaad sanadka 2026-ka subaxii Aayatullahi Cali Khamenei Sabtidaha dhegta dhiigga loo daray ee dagaalka uu qarxay, reer Brit Somali TV in badan oo ka mid a aada goobjoog ahaydeen, Iiraan ayaa maanta halkaas soo gaaraysa? Cid ku fakaraysay ma lahayn. Israa'iil iyo Maraykanka oo ishelay maalmo gudahood Iiraan waa ku daysay.
So it is a what I would call a progressive surrender, which the Americans are going through.
Progressive surrender. Maraykanku waa isdhiibayaa, waa tanaasulayaa, waa isdhiibayaa maalin walbaba, si deg dega weliba ayuu isku dhiibayaa oo markaas uu oga tanaasulayaa waxyaalihii doonayay. Is shrinking, in other words. Waa kan.
And President Trump has got to try to sell that to the American public and to the outside world as some sort of, you can try and sell it as a victory, but
Waa arrinta ugu qaraar ee Trump hortaalla ee uu ku qarwo uu ka seexan la'yahay. Waxaas oo guuldaraa laga soo sheekeeyey ayuu Trump wuxuu rabaa inuu ugu wanqalo inay guul u gaaray. Afka hadduu kala qaado Trump, dagaalkii meel fiican buu marayaa, labadii maalmood oo horreysaan guulaysanay, Iiraan dhulkan ka dhignay. Haddii aad saas yeeshay, inaad maalin walba ku celisid uma baahna. Haddii aadan ogeynaysan dhab ahayna, waa inaad ku celcelisid si aad dadka ugu qancisid. Oo waxay yidhahdaan culummada psychologyga, cilmu nafsiga, waxa lagu celceliyay dadku waa qiiba. Waa kan gabagabadii.
I think the rest of us would simply say, look, if it means that this process is over, the rest of us can get on with trying to clear up the mess. And there is a mess everywhere, in the world economy, in the Strait of Hormuz, in international law, of the damage in the Gulf, new strategic relations in the Gulf and Europe. Everywhere has been left in a mess by this war. I mean, not a mess we can't recover from, but everybody else is going to pick up the pieces when Trump has long since lost interest and declared it a victory.
Waayahay, kaas wuxuu ahaa Professor Michael Clark. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dadkan Soomaalida halkan idinkaga muuqda magacyadooda qaar ka mid a soo qaadnay, kuwo kale ayaa jira. Kulligiin saaxiibayaal waad mahadsantihiin 100%. Annagoo waxaanan idinka codsanin ayaad samayseen, oo ah inaad bil walba lacag Brit Somali TV aad kusoo shubtaan oo bangiyadiina aad ka goysaan. Idinkoo aad u mahadsan oo aan aad iyo aad idinkugu mahad celinayno sidaa isku xilqaanteen iyo annaga noo sharafteen, waxaan ka doorbidaynaa inaa intaa aruurisaan dadka danyarta oo dalkii jooga aad u dartaan. Markaan saas leeyahayna waxay iga tahay wanaag oo waxaan isleeyahay meel ka habboon idinkana idinkaga ajar badan inay aaday ku wanaagsan tahay. Hadday laakiin idinka badato meelaa kala geysa ay weydeen, waad leedihiin Brit Somali TV qaar hala siiyo, waa gooni. Laakiin fadlan dadka kale kama wada gaari karo, laakiin intii pageka u korreysaan soo qabtay waa idinkaas. Fadlan intaa aruursaan dadkaas dayacan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad gaarsiin kartaan.
Gaarsiiya. Arrin kale waxaan jeclaan idinku dhiirigeliyay, daawadayaal. Bishii lasoo dhaafay Brit Somali TV waxaa viewerska daawaday waxay ahaayeen, sida analytics uu noo sheegayo, 3.4 million. Idinka idin ka mid ayaa daawaday. Half a million ka mida waxa waa dad aan subscribe Brit Somali TV ahayn. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad subscribe tirahdaan oo weliba gambaleelka meesha all ay ku qoran tahay aad markaa taabataan, si aan waxba idiin seegin, anaguna taladiina iyo teediina u faano. Kaale iska arag. Barnaamijkan waxaa fududeeyey, daawadayaal, appka caanka ee My Remit, oo aan jecelahay markaas in aad ayaga laftigooda aad download garaysataan appkooda, dabadeedna uu hawlihiina idiin sahlo idinkoo danihiina ku jira. Guriga gobonimo nabad.